Ummadda maxaa uga naxaa la ummadda maxaa uga
Sheeka kaa dhex gala wadee mid saa mushaar ku bixisaan.
Mushaarka marka dhakhaatiir waxaa haysanaa, nurse haysanaa fiican, gabdho yaryaraa haysanaa ee wiilal dhalinyaro ah oo fresh ah. 4 sanaa ku shaqaysanayna, afartaas sana nala joogayaan oo noo shaqaynayaan. Nus dollar biyaha ayagaa iska bixinaya, maqaayadda isbitaal ku dhex taala ayagaa cuntada ka cunaya, ayaga u taalaa. Kuwaasaa noo shaqeeya. Qofki iswaala waxaa la lahaa rajaa la geliyaa. Horta waxaa la lahaa adiga nurse matiido ahaa, manala shaqaysido ahaa, markaa 6 bilood joogtid aa wax ku siinaynaa. 6 bilood kabacdi oo lagu boodaa, hal sano la gaarsiinaa, 3 sano oo qofka waa macaana. Mararka qaar wuxuu ku leeyahay intaas isbitaal kuu jooga iska baxaa la lahaa. Dad badan, dhalinyaro fara badan oo gabdho u badan oo bartay caafimaadka oo nurse-iga bartay oo kalkaaliyaala ah magaalada buuxo. Kuwaasaa marka faylay noogu jiraanba listiga HR-ka haddaa aragtid, waxa kalkaaliya noo diiwaan gashan oo laleeyahay waa lagu soo wacayo, sug, waa yaabaya, waxaa sugaynaa bis.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Labada muuqaal ee aad halkan ku soo aragteen waxa ay ka mid yihiin muuqaaladii 24-ka saac hadalhaynta ugu badan ka dhaliyey baraha bulshada. Ninkan waxa uu leeyahay kaamirada haddii aad damiso waxaan u warrami doonaa si wanaagsan oo tolnimo ama ehelnimo hoos ayaan wada hadli doonaa. Sidoo kale waxa uu leeyahay waxaan ahay dhakhtar, waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta Qaangaar Hospital. Horta su-aasha meesha taalla ayaa waxay tahay qodobka koowaad: adiga oo kaamira hor fadhiyo oo nin wariye ah hor fadhiyo, seed ku aaminaysaa oo aad ku leedahay waxaan u warrami doonaa si ilma adeernimo ama hoosa tolnimo ayaan u wada hadli doonaa? Su-aashaasi dadka baraha bulshada daawado ama ka shaqaysto ama ku jiro waa ay dareemi karaan in ay meeshan tahay wax lasoo diyaariyey oo la diyaarinayo. Su-aasha kale oo aan halkan aan raba inaan iska weydiiyo, idinkana aad igala bogataan, ayaa waxa ay tahay: ma waxaa jiro isbitaal Qaangaar la yidhaahdo oo ku yaala Soomaaliya? Su-aashaas ayadana waxa ay keeni doontaa dooda ugu badan. Balse dhakhaatiirtan ma runbaa dhaqankan? Waxaan kaloo kula wadaagi doonaa qof baraha bulshada caanka ka ah, sidoo kalena muuqaalkiisa uu horay podcast uga sameeyey oo sheegay: "Aniga gaas ayaan la xanuunsaday, waxaana la siiyey daawooyin barariso ah. Markii aan daalay oon Ilaahay aaminaan tawakal saartayna waan nastay oo waan caafimaaday." Barnaamijkan aad kaga bogan doonta. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey noola joogtana aad ayaan kugu mahadcelinayo. Si la garee muuqaalka si uu meel dheer u gaaro. Dhalinyaradan ayaa ugu dambeyn soo galay baraha bulshada 24-ka saac oo sheegay qaabka ummadda Soomaaliyeed loogu dhibaateeyey isbitaalada. Qaangaar Hospital ayuu sheegtay inuu ka shaqeeyo oo dhowaan 6 bilood ah ka shaqaynayay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Qaangaar Hospital ma jira mise ma jiro? Commentiga ayaad inoogu xaqiijin doontaan. Sidoo kale arrinkan ma arrin run ahba? Aniga ayaa ku dhahaya wax runa ma aha, waa barnaamij la diyaariyey. Ninkan dhakhtarka iska dhigayna dhakhtar ma aha, ninkan wariyaha ana wariye toosa ma aha. Barnaamijkan waa podcast ama loogu talagalay in indhaha Soomaalida lagu soo jeediyo. Dhakhaatiirta Soomaaliya ku suganna cillado waa ay jiraan dabcan, oo kuma lihi 100% ay wada wanaagsan yihiin, laakiin maxaa ka xaqiiqa? Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaa, ila daawa ilaa dhamaadka.
Ummadda maxaa uga naxaa la ummadda maxaa uga
Sheeka kaa dhex gala wadee mid saa mushaar ku bixisaan.
Mushaarka marka dhakhaatiir waxaa haysanaa, nurse haysanaa fiican, gabdho yaryaraa haysanaa ee wiilal dhalinyaro ah oo fresh ah. 4 sanaa ku shaqaysanayna, afartaas sana nala joogayaan oo noo shaqaynayaan. Nus dollar biyaha ayagaa iska bixinaya, maqaayadda isbitaal ku dhex taala ayagaa cuntada ka cunaya, ayaga u taalaa. Kuwaasaa noo shaqeeya. Qofki iswaala waxaa la lahaa rajaa la geliyaa. Horta waxaa la lahaa adiga nurse matiido ahaa, manala shaqaysido ahaa, markaa 6 bilood joogtid aa wax ku siinaynaa. 6 bilood kabacdi oo lagu boodaa, hal sano la gaarsiinaa, 3 sano oo qofka waa macaana. Mararka qaar wuxuu ku leeyahay intaas isbitaal kuu jooga iska baxaa la lahaa. Dad badan, dhalinyaro fara badan oo gabdho u badan oo bartay caafimaadka oo nurse-iga bartay oo kalkaaliyaala ah magaalada buuxo. Kuwaasaa marka faylay noogu jiraanba listiga HR-ka haddaa aragtid, waxa kalkaaliya noo diiwaan gashan oo laleeyahay waa lagu soo wacayo, sug, waa yaabaya. Waxaa sugaynaa bis kuwa lacag nagu qabsado iswaalo bisaa sugaynaa, waa bedelaynaa. Lacag ma siino, nus dollar lama siiyo nurse-iga shaqeynayo.
Wallaahi waa arrin macquul ah.
Marka lacagta meeshaasay ka dhalataa.
Waa ku faham, arrinta waa iga dhadhays, waana ku qancay. Hawshaasna inaa kula gelaya u badan taha 99%.
Maasha Allah, aad u
Sheeka marka aan ku waday oo bahlaan cuqdada u qabaa ku sheega mugta laba kiisoo adagaa igu dhacday. Waxyaabaha kale oo iska yaryarootiga amaba kuu xisaabo, labada kiis anaa goobjoog ka ahay, labadaba anaa labadaas qofood saxiixay. Maamo eedaday ah aan aniga mas-uul, macnaha wiilkeeda hadduu joogin anaa eedaday aabihii la dhalata waay. Kili bidix aan saxiixay, waa la xareeyey. Kili midig ayadoo faashadda ka saarantaa liisoo bixiyey. Bidixa ani saxiixay, midig faashad saarana liisoo bixiyey. War sidaan maxay ku dhacday?
Doctorka waa naga marmarsiyooday. Gabar ee dad dhashaa ka daba gashay, waxay tiri, "Doctor, maxaa niyo waa dhafarsanaa, shaqadana waa igu badatay. Marka uu ciyaalka nursingka iqayaa i wareeriyey, maamada sidaan liiguma soo xareynine, sidaanaa liigu soo xareeyey."
Bisinko.
Nin dhakhtar sheeganayo oo maamo xabad xabad loo soo geliyey iyo maamo dabadaba loo soo geliyey kala saari karin, kilimuu dhiibi lahayd adiga?
Rooti miya? Rooti miya? Xataa saan loo geliy, saan loo geliy.
Wax aan la yaaba waaye.
Maya, sheekadan gacan ku samays miya mase true story waa?
True story waa, wallahi liisoo sajina. Haddii maanta su-aashaas liisoo jeeda, dembi kuma gelin. Labo, war markii aa weydiino oo sidaas nagula hadlay, wax madaxiina waa qaadan waaya, laakiin Ilaahay wuxuu noogu furdaamiyey maamada kilida midig oo laga qalaayo way ka awalay fashilay ahayd, waa ma shaqaynaynin. Tii bidix waxaa u qalaynay dhagaxaa ku jiray, si maadaama midaan ay u dhimatay, midaan dhagaxan uu u dilin, inaan ka badbaadino. Dib isbitaal kalaa u tagnay oo kiiska ku xalinay, isbitaalkiina waa ka soo cararnay.
Waana isbitaal weyn, isbitaalada kamid ah.
Wan haddaad dhintuwa dheh saaka inaad tagtaa laga yaababa, haddii qof kugu soo bukaan kuu yaallo isbitaalka kugu soo dhacaya kow ama labo waay.
Bisinko, wax naga daran maa shaqeeyo.
Okay, arrintii ilkaha oo kale aan kaala hadlay. Ilkaha gabar wadamadaas ka imaatay oo qof wax fahansana ah oo wadankii dadka aaminaya, dadkii waa soo badanayaan mogta, qaraaba ayadan ahayn isbitaal ilkaha Roots goosaha goosi inta iska bixisay iyo waxay samaysanaysay bir roots laha la sameeyaa loo geliyaa. 2 bil kadib ama bil kadib sidii loo heshiiyo oo dhakhtarka uu u sheego goosaa loo saaraa. Gabadhii waa loo qabanaa layiri shaqada. Dadkan qolofta cad Siiriyaan miyaa, Masaari miyaa, wuxuu yahaa ma aqaane. Soomaalina waa lagu salliday, qof cadkooda kale maba aaminaane, dad isku wada nooc ah ee waxay ka aaminayaan kan cad, qoloftaas caday ku raacayaan, wax lagu sheega ma aqaane. Goosaa ka sameynaya yiri doctor. Waxyaabaha ku sheegay true waa wax oo doctor ah aniga aan samaysanayo maaha, waa dhacdo aan dul taagna, waan lii weydiinayo, waa qiyaamaha. Maamadii gabadhii waxaa dhacday ilkihii waa xalinaa lahay, birihii ma soo geliyey ninka qaabka waa ma u soo geliyey. Habeenkii gabadha gurigeeda xanuun baabi'i ma la siiyey, ma tagtay, kaala seexo, maskaxda ilaa ciribta xanuun waa seexan weyse. Subaxii aan kusoo cararnay dhakhtarkii oo maana, war xaaladan maxaa waaye? Waxaan lama arki jirin annaga, waxaan waa soo akrinay, wax iska easy waaye. Marmarsiyaa lagu raadinaa mogta. Xale maxaa cunta?
Maya, maya.
Xale maxaa cunta? Kaniiniga aa isiis iyo biyo caadiya wax ii weheliye ma leh, waxa igu marmarsiyoto kuuma hayo.
Biyaha maa lagu marsoodaa?
Haddii biyo caadi maxay qofka dhibayaan? Ama qof xanuunsanaan noqdo ama yuusan xanuunsanaan, biyo maxay ka dhibaan?
Waxba.
Gabadhii sidaas ahayd waxaa Ilaahay qadaray in ninkii wixii inta laisku buuqay isbitaalkii dacwo geynay, ninka ugu sarreeyay isbitaalkaas aragnay, asaga laftigiisa dadkan dibadaha ka imaada waaye. Muranay kadib nin kale noola diray, wixii waana laga xalinaa lahaa. Gabadhii dibadda markay u laabatay, birihii inta lagu geliyey qayb kamid ah aa looga tegaba, in wax loo xaliyo iska daayay, qayb kamid ah looga tegay. Nin wadanka xaaladiisa wadan noocaasa waa labadaas kiis anigaa macnaha markhaati ka ah.
Miyaho, laakiin annaga maba isdhahaynba kuwa idinka liita xariiftama ama qaraabanayo oo dhaqaatiira ama niyaho waa aragnay annaga laftirkeena dhaqaatiirta ah heesano qaar fiican oo heer saraha nagu jiro, laakiin waa kusoo dhex bitinay afar saddex waxaa ku jirto oo khamarjiyaal ah. Kuwaas waxay haleeyaan marka kuwa kalaa farsameeyo, waa waxaa isku dabaridnaa. Hadda haddii 20 dhakhtar oo waaweyn aa soo wadatid, ma kuu shaqey karo isbitaalka, lacag waaweyn ay kaa rabaan. Marka waa inaad soo wadataa afar macquula iyo saddex kaloo la socoto jabacjabaca. Marka wixii waa inaad isku dabartid, waa haddii kale isma bixin kartid.
Caafimaad, doctore, adaa ku watay, caafimaad jabacjabac ma soo galaa?
Ma soo galo.
Kiiskan qof naftiisa waa mugdi.
Laakiin Dalkii ahaas naga noqday laakiin.
Okay, waxaasoo dhibaataa iyo tacadiyaa jiro, qolo controlshe, doctor, oo idinla xisaabtanto oo ama dhaqaatiirta fiirinayso ama isbitaalka fiirinayso, waxaan qolo idinka controlshe ma jirtaa?
Haa, waa jirtaa. Qolo la yiraahdo NHBC miya aa jirta. Ayada laftirkeeda ayada eseeseysatay hay-ad la xisaabtanta institutionada caafimaadka iyo bahda caafimaadka, waayo dhaqaatiirta iyo si guudba markii la furayo isbitaal howlahaasay ka shaqeysaa. Laakiin ayaan dhexe ayaga eseeseystay qoladaas hadda waa lasoo fasaxay, suuqay soo galeen ayagoo digniin bixinaya arka oo dhahaya isbitaaladii aa isku soo diiwaan gelin ama dhaqaatiirta aa isku soo diiwaan gelin muddo 30 maalmooda iska jiraan, ayagoo digniina noocaasa bixinaya. Marka qoladaas laba mid ay noqonayaan: haddii ay si lilaahiya wadanka ugu shaqeeyaan, ay u dhimriyaan dadka iyo deegaanka iyo ummadda Soomaaliyeedba, si qurux badan ah wax loo toosi doonaa. Faa'iidadan iyo degdegtan, orodkan iyo shaqadan saan ahna iyo dhakhtarkaa rabta soo wadana horta meesha waa ka baxee. Laakiin haddii ay noqdaan dad la fahmi karo, qadaadiic lagu qanci karo, sidaan iyo si ka darana horta sii gaari doonaa. Marka go-aanka qoladaasa iskale sida ka yeeli doonta dalka.
Oo xaaladda haddii saan kusii socoto, qofii isbitaal.
Qof iyo isbitaal inay noqoto oo qofkii dukaan ka soo xirmo isbitaal furto, ayagaa sababi doono, ayagaana.